Ra'iisul wasaare, waad noo dadaashay. Wiilasheenii waan aragnay, iyakoo noolaan aragnay. Ilaahay baa ku mahadsan. Adigana waad noo dadaashay, innaguna waan ku garab taaganahay. Shacabaan dowlad layn waa baaba'ay. Annagana waxa waaye shacabaan dowlad layn waa baaba'nay, dowladaan shacab layna way baaba'nay. Waan iskaalmaysanayna, waan iskaashanayna, insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galaan leenahay. Ilaahay garabkiina ha galo. Wiilkayga 8 sano xiran yahay, maanta idinkaa ii soo dayseen.
Magacayga waxa waaye Canab Cali Faarax. Ani magacaygu waa Canab Cali Faarax. Waxaa iga maqan wiil, wiilal badanaa naga maqan oo toddoba ee aniga midaan dhalay, toddobada wiil inta kalena hooyadoodoo kaleana. Kolay qaybaa maanta la keenay, shan wiilaa la keenay. Wiilasha Sisaaniya ku xirra way badnaayeen, shanaa hadda la keenay. Maasha Allah, hooyin iyo farxad isku daranaan la kulannay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale. Dowladeenna sharafta leh oo qaaliga oo qiimaha badan, madaxweyneheena qaaliga, ra'iisul wasaaraheenna qaaliga, annaga maxaabiista Sisaaniya ku xiran ayaan ahayn dowladdan ka hor. Runta haddii la rabo, dowladdan intii ka horreyda waxaan ahayn maxaabiis. Dowladaan u hadalna ma lahayn, dad naga danqanayana ma lahayn, Soomaaliniman daday ku jirtana ma ana arag. Maanta aniga waxaa iga weysiinaya dadka Soomaalinimada ku jirto oo dowladda. Wiilka iga maqan oo hadda xiran, wiilashu waa toddoba. Farxaan Cali Cabdi anaa dhalay, Canab Cali Faaraxa lay dhahaa. Toddoba wiil oo mid lug ka go'an yahay oo markii ugu dambeeyey aniga waxaa iigu dambeysay hadalkooda 6 bilood ka hor. Waxaa la ii sheegay in maxkamadda inta hadba la qabtoo la geeyo layska soo celiyo. Wax loo haysta lama arko.
Wax xukuna miyaa ku dhacay?
Wax xukuna iyo waxay u haystaan waa 8 sanay haystaan. Waxaan malaynayay in la keeno oo ilmahayga ilmaha la keenayo lagu soo daray. Alxamdulilah, laguma soo darin, balse waxaan rajaynayaa sida maanta kuwaan loogu dadaalay in kuwaygaan loogu dadaalo. Wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa gabadheenna qaaliga, maasha Allah, Maryan Yaasiin, gabadheenna qaaliga, maanta sidii canugaan aan dhalnay camal aan ugu faraxnay. Farxada aniga iga weysiido, khaasatan Maryan Yaasiin waa ku farxay. Sharaf Allah siiyo, aali Allah ka dhigo, Ilaahay shar ma tuso, shaydaankana Allah ka xijaab. Dowladda dhanna sidaasaan ugu duceynaa. Maryan Yaasiin garabkayga taagantahay. Maanan arag dowlad oo maarag sida hadda maanta iila taagantahay, qof qaali iila istaagta maana haysan, mana hadli karin maanta.
Maanta maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, dowladda noo soo carabta. Dad dad u maqan yahaan nahay. Awal dad dad u maqan yahaan ma nahay maana.
Anigoo ah Maxamuud Xasan Warsame iyo saaxiibaday Ismaaciil Cabdalla Sheekh, Xasan Cali Nuur, Abubakari wote, dalka Tanzania ku xiran, annagoo u soconnaa South Africa muddo 8 sana. Maantana waxaan soo daayay bolosiga Soomaaliya, safiirka Soomaaliya la soo daayay iyo dowladda loo soo daayay. Marka sidaas way ku mahadsan yihiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yunis Cabdullaahi Warsame. Waxaa la iga soo daayay jeel ku yaal dalka Tanzania. Waxaana ii gargaaray dowladdayda waddanka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ayaa ii gargaaray. Muddo badan aan ku xirnaa jeelka, 7 sana. Sidaas darteed macnaha Ilaahay ayaa ii soo qadaray macnaha in macnaha safiirkaygu yimaado. Kabacdiina waa ii jihaaday, siduu u jihaaday kabacdiina waa iga soo daayay jeelka.
Maxaa lagugu xiran?
Waxaa laygu xilay kees burcadbeedda Soomaaliya ayaa la haystay. Waa run wallaahi, wixii jeelka macnaha igu soo maray macnaha wax laga sheekay kara ma aha. Macnaha ciqaabaan la soo kulmay, dhibaataan la soo kulmay, jilbahaaga layga jebiyey, waa laygu shaqeeyey. Xataa anoo aan lambarkayga dhammaystaa macnaha laygu shaqeeyey. Aan xataa markaan dhihi maago, ah ruuxan binaadan maahan, iga daaya, waxay leeyahay, "Ah, annaga miyaa ku keena waddankan? Adaana soo raadsadee, waa inaad shaqaydaa." Macnaha dhibaato badanaa kala soo kulmaan, macnaha aanan sii falqeyn karin si macnaha dareenkaygu macnaha saa si aad iyo aad aan u farxay, sababtoo xornimadeyda ayaa ii soo muuqatay. Sidaa darteed macnaha waa farxay. Macnaha dowladdeydana waxay ii muujiday macnaha inay damiir leedahay, macnaha inay jeceshahay, macnaha soo aniga keliya xataa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan inay jeceshahay. Kuwa aniga jeelka igula xirnaa hortay la qaada, aniga layga tegey, ayagaa layga hormariyay. Hadda gurigeeday joogaan, carruurtooda, walaalahooda la joogaan, oobayadooda la joogaan, familkooda la joogaan. Saa aniguna intaasaan sugaya macnaha 3 biloodan ka dambeeyey waana ku iman qabay macnaha, sababto waxaan ogaa macnaha dowladda maadaama ay walaalahay qaar bixiday, macnaha anigana inay bixi karto.
Waana soo xabsigan ka soo baxay Soomaaliya.
Shaqadan waxay bilaabatay ani muddo 3 bil ka hor ah, markii wasaaradda arrimaha dibadda ay ogaatay inay muwaadiniin Soomaaliyeed ku xiran yihiin dalka Tanzania. Markaas ayaa waxaa la guddi arrintan loo xilsaaray oo aniga hogaaminayo. Marka waxaan tagnay dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Dar es Salaam. Waxaan ka codsanay dowladda Tanzania inay muwaadiniinteenii inoo soo daayaan, anigoo haddee fulinayo amar ra'iisul wasaare iyo amarkii madaxweynaha iyo dowladda nabad iyo nolol oo ay ka dhan tahay badbaadada dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda waxa joogeen. Haddaan kusoo noqdo arrinta maxaabiista, waxaa ilaa hadda soo daynay 65 qof oo maanta waxaa imaadeen shan. Adig waxay ku imaadeen gruupka ugu horreeyay 17 ay ahaayeen. Markii intii lasoo daayaba waa aan keenaynay. Haddana insha Allah maamadii aawe, waxaan rabaa inaan wax u ballan qaado maamada. Insha Allah xogtaas waan la soconnaa oo kursimaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania, His Excellency Cabdulqaadir, xalay ayuu arrintaas ila soo socodsiiyey inay jiraan wiilal Soomaali oo ilaa ay hadda wax oo xog ah aan laga haynin. Taasna insha Allah waa aan maanta ayaan ka wareysanaynaa mar labaad waalidiintoodii, magacyadoodii. Waxaan ognahay inay ku xiran yihiin dalka Tanzania. Marka ayagana lama hilmaamin, waalidiintoodu halkan jooga. Maanta waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo inaan aanan
Ku daba jiro aan hadda soo qabanayo haddii Alla
Waa qadar Ilaah. Maanta waxaa qorneed inay intaan soo noqdaan. Waa qadar Ilaah. Dadaalka dowladda ma joojinayso.